In badan dadku waxay isweydiiyaan, qofkii waa tukanayaa, qur-aankii waa akhrinayaa, cumradii buu aadayaa, sadaqadii buu bixinahayaa, laakiin ma dareemahayo macaanka iyo raaxada ay cibaadadu leedahay. Isagoo wahsi ay hayso oo naftii qasbaya oo dhibsanahaya ayuu cibaadooyinkii la imaanaya. Maxaa keenay in la waayo? Waxa weeyaan macaansi lagu macaansado akhriska qur'aanka, salaadda, cibaadooyinka kale. Qofku inuu ku macaansado maxaa keenay in la waayo? Dad badan agtooda in laga waayo. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaayaagiisa iyo minaxiisa kuwa ugu waaweyn in qalbigaaga la dhiga raaxo iyo qabowsi uu ku qabowsanayo oo ku raaxaysanayo masjidka iyo salaadda iyo sadaqada aad bixinaysid iyo khayrka. Nimco cadiima weeyaan oo aad iyo aad u weynin badan. Walidaalika nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku odhanayay Bilaal: "Qum fa arixnaa bisalaa." Qum, istaag Bilaalow, istaag oo salaada noogu raaxee. Aadaankeeda weeye, aadaanka noogu raaxee. Wuxuu nebigu u leeyahay sala allahu calayhi wasalam, markii uu addimahaya Bilaal, nebiguna uu dhegaysanayo alfaadda uu ku dhawaaqayo oo towxiidka ah, ayaa nebiga qalbigiisu ku raaxaysanaya. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka uu tukanaya aad buu u dheerayn jiray. Waxa qalbigiisu ku raaxaysanayo oo ku dalxiisahayaa waxay tahay wax ilowsiiyey daal iyo noogga kulli. Waxa ilowsiiye waxa weeyaan qalbigiisa ayaa daawasho iyo dalxiis wuxuu ugu jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, macaasiga uu ku mucaansanayo iyo munaajaadka uu la munaajoonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ola yimaada iimaan iyo camal saalixa, Ilaahay wuxuu noolaynayaa nolol tayibo ah oo wanaagsan. Dad badan oo acmaal saalixa la yimid waxa weeyaan nolosha ay haystaan maadi ahaan marka la eego fakhri iyo baahi bay ku nool yihiin. Aawa xayaata ayiba? Alxayaatu ayiba waxa weeyaan qalbigaaga Ilaahay inuu dhigo deganaasho iyo qabow iyo raaxo aad ku raaxaysanaysid cibaadada, waxa adduunyada ahna aad.